Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Stream Next TV. Maanta waxaan ka hadli doonaa ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa laga yaabaa marka aad maqasho Soomaaliya inay kugu soo dhacdo burbur, colaad, saboolnimo iyo waxyaalo kaloo badan. Balse ka waran haddii aan ku yidhaahdo goobta istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya ay ku taalo waxa ay qayb ka tahay burburka iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku taallaa meel bartamaha oo ah dunidii hore, waana buundada isku xirta saddexda qaaradood ee waaweyn: Afrika, Aasiya iyo Yurub. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku taallaa marinka dabiiciga ah ee loo maro bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku taagan tahay isku xirka qaaradaha, gaar ahaan marinada ganacsiga caalamiga ah sida Badweynta Hindiya, Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo kuwo kaloo badan. Soomaaliya waxa ay leedahay noocyo badan oo kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka qaaliga ah, macdinta noocyadeeda kala duwan, xoolo iyo beero.